Dukumenti qarsoodi ah oo la helay ayaa muujinaya markii ugu horreysay sida Shiinuhu ay u maamuleen xabsiyo amnigooda aad ugu adag yahay oo loo diyaariyey baa laleeyahay in maskaxda lagaga bedelo kumayaal qof. Shiinaha ayaa si joogta ah u sheegta in xerooyinkaasi ku yaalla gobolka Xinjiang lagu bixiyay bay dhan waxbarasho iyo tababaro, laakiin dukumentiga rasmiga ah oo loo soo gudbiyey ururka caalamiga ee saxafiyiinta baadhitaanada ayaa sameeyey arrinkaasi. BBC da ayaa aragtay, waxaana muujinaysaa in maxaabiistaasi la xidho, maskaxdana laga bedelo, weliba lana ciqaabo. Safiirka Shiinaha ee UK ayaa beeniyey sheegashadaasi. Wariyaha BBC Richard Bolton ayaa warbixintan diyaariyey. Mawlid Xaaji ayaa soo jeedinaya.
Kani waa safarka kumaan kun oo qof oo lagu qasbayo inay galaan xeryaha xabsiyada Shiinaha. Hadda waxaynu ognahay waxa ka dhacaya gudaha. Dukumiintigani wuxuu xambaarsan yahay amarada qoran ee la siinayo kuwa maamula xabsiyada: yaysan baxsan, kordhi edbinta iyo ciqaabta, ku dhiirigeli qiraal iyo towbad keenis.
Tani waa caddayn dembi oo muujinaya xadgudub weyn oo dhanka xuquuqda aadamaha. Tani waxay ku jirtaa faylasha dacwada oogaha.
3dii sane ee ugu dambaysay, Shiinuhu wuxuu ka dhisay boqolaal xerooyin oo ku kala baahsan gobolka fog ee Xinjiang. Waxaa ku jira ugu yaraan 1 milyan oo qof oo u badana Muslimiinta Wiigars. Shiinuhu wuxuu leeyahay waxaynu siinaa tababar, waxaynuna ka joojinaa argagixisnimada, laakiin dukumeentiyada ayaa muujinaya sababta dowladda awoodda weyn ay xabsiga u gelinayso dadkan tirada badan. Ka dhig barashada afka Mandariinka muhiimadda koowaad. Ku dhiirigeli ardayda inay si dhab ah isu beddelaan. Maxaabiista ayaa xabsiga lagu hayaa ilaa ay beddelaan caqiidadooda, habdhaqankooda iyo luuqadooda.
Waa wax aad u weyn qiyaas ahaan in ka badan 1 milyan oo qof in ay ku sugan yihiin xaaladahan oo kale. Loomana arki karo waxaan ka ahayn qorshe ballaaran oo maskax beddelid ah oo loo diyaariyey kuna wajahan qowmiyad dhan.
Safiirka Shiinaha ee London ayaa diiday inuu ka jawaabo su'aal toos ahayd oo ku aadan xerooyinka. Toddobaadkii hore wuxuu qabtay shir jaraa'id oo ku saabsan Hong Kong, laakiin waxaan doonayay inaan wax ka ogaado xerooyinka Xinjiang. Toddobaadkan qoraal ku saabsan xerooyinka Xinjiang ayaan kuu soo diray. Waxaan ogahay inay yihiin xerooyin xabsi ah. Maxaad iigu sheegi weyday runta ku saabsan xerooyinkaasi?
Ugu horrayn, waxaan ku leeyahay ma jirto wax loogu yeero xeryaha shaqooyinka aad sheegayso. Kuwaasi waa kuwo aan ugu yeerno xarumaha tababarrada iyo waxbarashada. Waxay u samaysan yihiin ka hortagga argagixisada.
Adigoo mahadsan, mudan, waxa aad ii sheegayso lama xidhiidhaan waxa aynu aragnay.
Waxa loogu yeero dukumentiyadan aad ka hadlayso waa wax si cad loo farsameeyey. Ha dhegaysan wararka been abuurka ah, hana dhegaysan waxyaabaha la farsameeyey.
Dukumeentiyadu ma ahan war been abuur ah, waa caddaymaha dembiye ka dhan ah aadamiga. Shiinuhu wuxuu ku hayaa kumanayaal qof xeryaha maskax beddelka, taasina hadda waynu ognahay sababta.